Halkan waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowaanahanba waxaa ka jira isku dhacyo ciidan oo ciidamada dhexdooda ah. Si arrintaasi looga jawaabo, halkan waxaa soo gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay saraakiisha kala duwan ee militariga, booliiska iyo ciidamada xasilinta gobolka inay bilaabi doonaan baaritaano ku saabsan mashaqooyinkii dhacay ee ka dhexeeyey ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maxkamadaa lagu qaadaa halkan. Waxaa u nimid waa intaa. Awalan, maantaba waxaan bilaabaynaa baarista kiisaskii. Isla maanta tiimkii baaristu waa bilaabayaan oo xeeraalinta ka mid ahaa. Baaristii bilaabayaan, wixii soo baxana maxkamadda horteedaan geynaynaa. Go'aan cadaaladahana la qaadanayaa. Taasaana ummaddu ku wada noolaan kartaa. Insaanku wuxuu ku wada joogi karo waa cadaalad iyo sharci. Haddii cadaalad darra dhacdo, waxba ma soconayaan. Cadaaladaan horgeynaynaa, cid walba tallaabo loo qaado, waayo ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalku labadaba ciidamada qalabka siday ka mid yihiin. In kasta oo waajibaad gaargaara ay kala leeyihiin, haddana waajibaadka guud oo ciidannimo waa ka dhexeeya.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay saraakiisha dadka nabadgelyada jecel ee ku nool gobolkan inaysan mudnayn dhexdooda in lagu dagaalamo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu sheegay dhowaan inay ka soo saari doonto go'aanka madambeysa.
Sida waddada laysku dhex maraayo iyo meelaha qaarkood dadka qaar bay kasoo shaqeeyaan iyo sidaan ma inaan sii lugeyno soo lugeyno meelaha qaarkood kama dhacdo. Marka dadkii deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan deganaa oo nabadda jeclaa oo la shaqeynaya ciidamada, markii ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan, waxaa qasab ah ciidamada halkan jooga inay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabad galaan. Ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabad galaa. Halkan waa imaana, waxaan u imaana waxaa ka mid ah su'aalaha taagan in jawaab loo helaa. Waxyaabaha su'aalaha taagan waxaa kow ka ah: sidee suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan iyadoo saraakiisha joogto? Saraakiisha ciidanka oo joogto, sidee suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan? Ma innagaa kuwii ariga raaci waaye geela u dirsannay, mise iyagaa qayb ka ahba? Xaydhaalihii iyo tiimkiisi way joogaan. Waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo, lana helo jawaabaha ah yaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay, yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayey, in la helaa jawaabahoodii. Annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oo aanan ballan qaadaynaa in aan tilaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasa maqashiiyey, dhawaqa rasaasta maqashiiyey. Yaan ka ballan qaadaynaa, waana waajibkanaga.
Saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga, booliiska iyo xasilinta iyo maamulka gobolka ayaa si isku mid ah u codsaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii ka dhacay gobolka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo dhowaan. Waxay sidoo kale sheegeen in si siman ay maxkamadda u weydiisanayaan in loo kala garqaado ciidamada hab waafaqsan sharciyadda, maadaama xilliyo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen xeer jajab.
Halkani waxaa ka dhacay dhacdooyin oo kiisas ah. Kiisaskuna laguma xallin karo xeer jajab, laguma xallin karo caqli ee annaga gudaheenna ah, laguma xallin karo xeer beegti. Waxaa lagu xallin karana waxa waaye sharciga waay. Annaguna fariimaheenna iyo massajkeenna wuxuu ahaa maxkamadda ciidanka qalabka sida halkaa inay imaaddo si qof walba oo dembiile ah iyo qof walba oo gaboodfal sameeyey iyo qof walba oo dhib geystay sharciga loo waafajiyo.
Marka waxaa jiro adiga shaqaaqooyin yaryar oo dad yaryar oo qaaso ay sameeyeen, ayagana waxaa loo baahan yahay in sharciga la mariyo oo sharciga lasoo taago si uu u shaqeeya sharcigu, say u shaqayso kala dambayntu, say u shaqayso ciidannimadu ay u shaqayso lagu kala dambeeyo, si dowladnimada u taabaqaado, si qof kasta uu u ogaado in uu yahay nin ciidan ah sharci ku shaqaynayo oo aan xadgudbi karin. Wixii xadgudub uu sameeyana macnaha laga jarayo oo macnaha mataqaanaa aan loo dhaafayn si uu ogaado.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan maxkamaddii ay xuduudkii dalka ay tahay meesha ay wax ka xukumayso, oo guud ahaan Dalka in la kafargareeyey ay ka muuqanaysa meeshaas. Waxa koowaad oo bani aadam uu doonana waa cadaaladda weeye. Haddii aan xuduudka uu tegay qoriga yaallo inuu cadaaladda wajahayo, maxkamaddii halkaas ay kaga jawaabaysa qaladaadkiisii, waa farxad u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leenahay soo dhowaada relaalyaha iyo guddoomiyaha.
Waxaa la rabaa markaad tuutaha qabtid oo qaranka matalaysa, hooyada dhaqaaqila inaad caawin kartid, cunuga iskuulka ka imaada inaad wax walba inta ka joojiso waddada goyn kartid. Naxariista inay adiga kaa soo bilaabto, sababtoo ah shacabka u shaqaynaysid waa ayaga waxa mushaarkooda aad qaadanaysid. Imagine marka, qiyaas haddii shacabkaas ay adiga kaa soo calaacalayaan, ama xabad aad ku ridaysid, ama problem aad ku haysid, ama culays aad ku haysid, tuutaha aa xiran tahay muxuu taagnaan karaa? Marka inay askarteenu fahanto horta ay u shaqeeyaan waa arrin muhiim ah. Annaguna marka amniga ka sokow, cadaaladdaas in la falo. Meel cadaalad hadday ka jirto waa horumartaa. Marka cadaaladdaas waa very important.
Beled Xaawo waa magaalada keliya ee xuduudda u ah waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.